Maanta si rasmi xilkii ula kala wareegay golihii hore ee deegaanka degmada Balligubadle iyo golaha cusub ee deegaanka degmada Balligubadle. Xafladan xil wareejinta oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, badhasaabka gobolka Hawd, badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd, mas-uuliyiin ka kala socday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo waxbarashada, xildhibaano, siyaasiyiin, salaadiin, boqorro, ugaasyo, cuqaal, qurbajoog, waxgarad, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween iyo haldoor kala duwan oo ka kala socday bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyn madashaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Balligubadle, Saalax Maxamed Idriis.
Maanta halkan waa xil wareejin. Anigoo xogeeyay dowladda hoose ah, garabka horena waan la soo shaqeeyey. 6 bilood baanu joognay. 6daa bilood waxqabadka iyagu mid muuqduu ahaa. Afar mashruuc waanu fulinay, afar munaasabadood waanu fulinay. Wax daynana laguma lahaa. Wax daynoo maanta Balligubadle lagu leeyahay ma jirto. Lacag baanka taalana waanu wareejinaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirkii hore ee degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac, iyo maayirka cusub ee degmada Balligubadle, Maxamed Cabdi Maxamed.
Haddii aan ka warbixinno dhinaca kabka dowladda, berigii hore dowladda dhexe kabkeedu wuu yaraa, laakiinse sanadka 2021-ka kabkii dowladda dhexe wuu kordhay. Waxa uu noqday halkii aan 80-ka milyan ka qaadan jirnay 588 milyan buu noqday 3 biloodu. 588-ka milyan ee hore ee saddexdii bilood hore, saddexdii bilood dambe way noo yaalaan. Laakiin saddexdii bilood hore waxaanu ka fulinay dhowr mashruuc baan ka fulinay. Warbixinta miisaaniyaddu waxaan inta joognay waxay marka hore waxaanu keennay 352 milyan baanu ku nimi, markii kale waxay maraysaa 320 milyan. Laakiinse maadaama uu kabkii kordhay, waxaa laga yaabaa inaan fadhigay ugu horreeya imika aan ku kordhino oo aan ka dhigna ilaa 3 bilyan badh. Waan uga mahadnaqayaa iyo dhammaan cid kastoo si fiican noola shaqaysay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala horena wada shaqeyn kara si wada shaqeyna.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha weyn ee ina gaadhsiiyey guushan maanta aynu ku nimid, aynu ku naaloonayno ama aynu xafladaba u qabsannay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa dadweynihii deegaanka degmo doorashada degmada Balligubadle ee sida sharafta leh ee waktigoodii iyo, maxaan idhahdayey, maalkoodiiba u huray sidii aynu aan ugu guulaysan lahayn ama aan u iman lahayn goobtan hadda aynu joogno. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Waxaa iyaguna madashaasi hadalla soo dhoweyn iyo sagootisba iskugu jira ka jeediyey xubno iskugu jiray madax dhaqmeed, siyaasiyiin, xildhibaano, qurbajoog, waxgarad, culimaaudiin, guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Hawd, dhalinyaro iyo haween.
Kolley maanta madashan joogno waa xaflad maayarkii cusbaana lagu soo dhaweynayo, xildhibaanadii hore lagu sii sagootinayo. Kolley anigu horta maayarkii horena Cabdi Iimaanna in badan buu horta halkan wax ka qabtay. Nin kastaba baashuna waa qori isku dhiib oo nin kastaba inbuu meel gaadhsiiyo. Cabdi intuu gaadhsiiyey, waxaan jecelahay saaxiibkay Shiine inuu intaa meel ka sii fiican inuu gaadhsiiyo. Laakiin haddii aan maayarka mataqaana lala shaqeyn, waxba qaban kari maayo. In lala shaqeeyaa muhiima.
Waxaynu maanta u nimid waa duco iyo dardaaran iyo taageero. Waxaynu ugu ducaynaynaa inamadeenna cusub ee uu Shiina hogaaminayo in Ilaahay tuso wixii saxa, howlqabadkuna ay noqoto mid lagu farxo.
Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilkaa uu ku asturo, noqdana maayarkii ugu horeeyey ee gaadhsiiya degmadan Balligubadle wax ballaaran oo laga filan doono sidii uu ololaha ku galay.
Labada isbedelaya waxaan leeyahay, qolada sii socota waxaan leeyahay Ilaahay ma khayr laha idin siiyo. Golaha deegaanka ee cusub waxaan leeyahay kuwa dalka iyo dadka u shaqeeya noqda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cigayare, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Sheekh Cabdulaahi Suufi Jibriil.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, doorashadii wanaagsanayd ee isku sidkanayd ee taariikhdiisa gashay ee aan hore madaxweyne u qabtay aanu jirin ee aynu maanta sidaa ugu faraxsannahay aynu xil wareejinteedii joogno. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay jasaaka Allahu khayr. Waxaan u ducaynaynaa dhammaanteenba golihii degaankee hore ee uu hogaaminayay Maayer Caaqil Cabdi Iimaan Jaamac. In badan baad u soo shaqaysay ummadaada.
Amba caaqilnimo ugu soo shaqee, amba ugu soo shaqee maayirnimo, ee wixii aad qabatay taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaad ka mid tahay mustambeedka golaha deegaanka ee cusub. Waxaad ka mid tahay odayaasha la doonayo inay hagaan golahan deegaanka ee maaragtay ay tale ku kordhiyaan. Aynuu sheegayaa golaha deegaanka ee cusub inaydin maayarka wanaag iyo karaamo kula shaqaysaan.
Waxaan doonaya idin soo gaadhsiiyo salaan gaara oo qiimo leh oo idinka sido madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo si gaara idin soo salaamayey, iyadoo ognahay taariikhda iyo kaalinta ka soo qaadatay degmada Balligubadle halgankii dheeraa loo soo galay. Maanta waxaynu halkan u joognaa waa xaflad xilwareejina aynu ku soo dhaweynayno golaha deegaanka aynu doorannay oo hogaaminayo maayarka, iyaguna ay sii doorteen, oo iyo ku-xigeenkiisa, oynu Ilaahay uga baryayno xilka u fududeeyo. Maalintaa maalinta lamida ay xilka wareejinayaanna intaa maanta la sheegay lamidan iyaguna waxqabadkooda ay kusoo bandhigaan. Waxaa kale aynu sii sagootayeynaa golihii deegaanka ee 8 sano joogay, wax badan ka qabtay degmada Balligubadle iyo gobolka si guud.
Maxamed Jiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.